Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waan ii salaamay. Asxaabey, isku dhawaada channelkeyga Miss Nasteexa. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo qado, qadadaas oo ka sameysan bariis iyo hilib. Kusoo dhawaada channelkeyga. Marka hore inta waxaa noogu diyaarsan kiilo hilib ah. Digsi aan soo saartay, hadda hilibka ku ridooyaa. Hilibkana hilib ari waaye, 1 kiilo camal qiyaasteyda. Intana hadda intaana kusoo dhameynaa. Waxaa hadda ku waxaa waaye digsiga hore dabka igu saaraay hilibka. Intaa markaa intaa kusoo dhameeyo waa daboolaa, caraf carafta waxaas dhan gadaal uga daraa. Hadda intaa markaan diyaariyo, waxa hadda ku dara waxaa waaye kabsar caleen. Meesha yacni caleemaha haddii laga bixiyo kabacdi. Haddana waxaa ku daraa basal iyo cusbo iyo toon iyo filfil oo aan soo tumin oo sideeda ah. Waxaas kaloo hadda ku daraa waxaa waaye jeex liin dhanaan biyaheeda. Liin dhanaanta maraqa yacni dhadhan u yeesha, aad u fiican tahay. Hilibkeena wuu noo soo bislaayay. Dabka wuxuu noo saaray 40 daqiiqo, wuxuuna ku saaray digsiga caadiga. Hilibka saana uu baxayaa, hadhow maraqaysa bariis ku karsanaa. Hadda inta waxaa ugu diyaarsan waxaa waaye saddex xabo yaanyo iyo basbaas iyo saddex xabo toon oo soo jarjaray. Waxaa ku shiidanayaa makiinada cabitaanka. Yaanyo intaad jibile waxaa kaga fudud inaad shiidatid, laakiin saa jeceshahay waana shiidan kartaa, caadina waa samaysan kartaa. Haddana waa shiidaa basbaaska, intaana ka samaysanaynaa. Sidaasoo kusoo dhameeyaa asigana. Meeshaana waxaa ii saara waxaa waaye birtaawada. Birtaawada waxaa waaye birtaawada aan ku samaysanaya basbaas shiniga. Haddana waxaan kusoo shubna waxaa waaye jeex basal eh. Basasha markaas dhex geliyo basbaaska waa kusoo shubaa. Xoog inay guduuto ma rabo, xoogaa wax yariisa le brown brown ka dhiga camal. Haddana yaanyadeen iyo basbaaskiina isku kala shiidnaa kusoo darsaday. Intaanayta markay xoogaa isku karkarta isdhex gasho, waxaa yacni wax yariis ah kale waxaa kusoo darsanaya biyo raqayga eh. Raqayga waa soo nadiifiyey, miraha kulli waa kasoo bixiyey. Waa kaasaa biyo igoo nadiif oo saasa kusoo darsaday. Iska miir raqayga, haddii kale mirimirihiisa iyo wixiisa gangan iyo wax kuuskuus uu leeyahay, waxaas hadhow basbaaskay kaa qaraareynayaan. Haddana waxaa kusoo darsaday qaada oo cusbe eh, yacni cusbada qaadada normalka eh waaye. Haddana waxaan kusoo darsaday shiishiid hal qaado. Waa isdhex gelinaya basbaaska, xoogaa buuna karkaraayay. Kaamirada inta kale waa ka jara, laakiin video wuu daba dheeraanaa. Hadda waa isdhex galay, kaaliska arag noqday, basbaas khatar kusoo baxay. Bye bye, basbaaskana sana uga dhamaana. Intan waxaa ugu diyaarsan hal xabo normal oo basalaha kusoo darsaday iyo saliid yariis eh. Saliid sababta u soo yareynaa waxaa waaye maraqa waxaa ku kari rabaa bariiska. Kabsar caleen iyo toon aan kusoo daray iyo xawaashkayaasha isku dardarka ah. Sababta saliid u yareeyay waxaa waaye saliidda xitaa way shiili laada, ma arkaysin xawaashyaas iyo basasha. Maraqa ku kari rabaa bariiska. Maraqana sida ogtihiin hilib ari buu ahaay. Hilib arigaas haddaan haddana kusii dul taro saliid badan hadda ku shubo, hadhowna wuxuu iga noqonayaa bariiska wada saliid. Marka si bariis normal noogu soo baxo, haddaa maraq hilib ari ku kariyo. Adii bariiskii hadda meesha kusoo shubay, bariiskaa shiilayaa. Bariiska marka xoogaa isdhex geliyay bariiska, midda kale xoogaa biyo lasoo dhigay. Waxaa dusha sii daraya waxaa waaye qarfo. Bariiska xoogaa saliid iyo xawaashiyaasha ku shiil, soo yacni hadhow furfur kuugu noqdo, haddii kale hadhow bariiska si kale kaa noqonaa. Waxa hadda kusoo daraya waxaa waaye maraqii oo soo miiray, yacni haafaa kusoo daraya. Waqtana haddana waa kusoo wada daray. Haddana daboolka u dhoojinayaa, daqiiqada sugaa. Waa kasa bariis biyo uu noo gursaday, waa huurinaa asigana intaa uga dhamaanay. Haddana waxaa sameynaynaa jibsigii. Saliidda hore soo dabka soo saaray, hadda baradhadii waa soo jarjaray, waa kusoo shuba. Hadda baradhada sida caadiga loo jarjaraa soo wada naqaanaa. Cusbadeena waa kusoo daray, iyadana way noo bislaatay, iyadana inta uga bixinaa iyadana haddana saas uga bixinayaa. Marka hilibka guda gelayna haddana. Intan waxaa ii saaran waxaa waaye digsi. Digsigana hadda waxaa kusoo shubnaa hal qaado subag eh oo qaadada yar eh. Hilibka sidiisa wuxuu ku fiican yahay subag lagu shiilo, saliid cadida subagga ka fiican hadaa helaysid waaye. Subagana subag seexina waaye. Haddana waxaan kusoo diyaarsanayaa hilibkaygii oo haddaa ii karsanaay, maraq la kasoo bixiyey. Saasaa kusoo safaa asiga dhan. Saa markaa kusoo dhameeyay. Waxa hadda ku shubaa waxaa waaye xawaajiyaasha iyo kabsar caleen iyo toon.
Wax kale kuma daraa, intaas le waaye. Hilibka cusbo horu leeyahay soo maaha? Wax hadda yacni kusoo qooyay biyahana waa maraqiisii. Biyaha xawaashayaasha kusoo qooya ka wadayaa. Hadda hilibkeena daqiiqadaa soo hooriyey, saasuu noogu soo gaduutay quruxda badan, kaaliska aragu noqday. Haddana inta waxaa yaal waxaa waaye saxan. Saxanka waxaa soo saartay hilibkii oo yacni oo hadda soo shiilayay. Hadda wax karis noo dhima ma jiro, yacni kuligii waa diyaarinaynaa. Hilibka markaa inta kusoo diyaariyo. Okay, hilibka inta uga baxaynaa. Hadda waxaa soo saaraya waxaa waaye baradhada shiilneed, jibsiga yacni. Hilibkii baradhada isku saxan aan ku shubay maadaama saxanka saxan fisan yahay. Intana hadda waxaa igu diyaarsan baaquli. Waxaa kusoo shubanaya waxaa waaye bariiskeygii. Bariiska saxankan laga wada guraa sooma dadka markay isla cunayaan. Haddana bariiskiisaana kusoo dhameeyay isagana intaasaa ku ekeysiinaa. Haddana waxaan diyaar garoobeynaa salaatada diyaarinaa. Inta saxan waxaa igu diyaarsan saxan yariis ah. Waxaa kusoo shubtay salaatadii. Intaa markaa intaas ku diyaarsaday, waxaa kusoo dara waxaa waaye barbanooni. Dushana waxaa ka saaray saytuunka oo madowga ah. Saytuun mid madowga mid green wuu jiraa Soomaa, laakiin kan waa ka madowga ah. Intana waxaan ku diyaarsanayaa cabitaankeyga. Cabitaanka waxaa ka sameeyey beetroot iyo wax kale iyo liin dhanaan iyo miro kale oo Soomaali ahaanta aan ka siinin. Intana qadadeyna noogu soo diyaarsan. Inta hadana la soo gaartay adaa umahadsan tahay. Channelka wuxuu xaq u leeyahay saara, siina share gareeya fadlan, asxaabtada gaarsii. Aadaa u mahadsantihiin. Haddaa nagu cusub tahana soo dhawow, haddaa hore noola joogtana muuqaalka like saar. Insha Allah next video qurux badan soo geli doonaa. Bye bye.